Haddaba fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee caanka ah ee la holin waayey, Xasan Aadan Samatar Xasan Baashi, oo ah isaga fanaan caan ka ah geyiga Soomaalida, ahna fanaanka ugu heesaha badan fanaaniinta Soomaaliyeed, ayaa isagu waxa uu heesa talantaali hala qaaday ugu badnaan hablaha fanka Soomaaliyeed, ha ahaadaano heese riwaayado lagu jilay ama ha ahaadaano heeso iskood loo qaaday. Ugu badnaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee caanka ah ayaa iyagu badanaa isla qaaday heese talantaali ah. Fanaanad caan ka ah geyiga Soomaaliyeed, cod tolmoon leh, dahabina ah, ayaa iyadu kana mid ahayd hormuudkii fanka Soomaaliyeed soo bilaabay lixdameeyadii, dhulkana ka soo qaaday, ayaa iyadu wax hees ah la qaadin fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar, taasoo tacajub ku noqotay dadka fanka Soomaaliyeed indha indheeya. Laba hees oo talantaali ah oo isla qaadeen labadaasi fanaan ayaa iyadu laga waayay keedka fanka Soomaalida. Fanaanadaasi caanka ah waa fanaanada codka dahabiga leh iyo codka talmoon ee caanka ah, Hibo Maxamed Guddoon, Hibo Nuura. Hibo Nuura ayaa iyadu wax hees ah oo talantaali ah la qaadin fanaanka weyn ee asna la holin waayey ee Xasan Aadan Samatar. Hees ha ahaato riwaayad lagu jilay ama ha ahaato mid si caadi ah iskeed ah ay bannaanada ugaga qaadeen. Haddaba dadka fanka Soomaaliyeed u dhuun daloola ayaa iyagu qayb ka mid ah waxa ay sheegayaan in taasi ay ku dhacday sabab cajiib ah. Sababta ay dadkaasi sheegayaan waxaa weeye iyadoo ay leeyihiin fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar ayaa isagu diiday inuu wax hees ah la qaado fanaanadaasi Hibo Maxamed Guddoon, wax riwaayad ahna uu la jiro. Haddaba qayb kale oo ka mid ah dadka fanka Soomaaliyeed falanqeeya ee indhe-indheeya una dhuundalool ayaa iyagu waxay sheegayaan intaasi waxba kama jiraan ay tahay, in Xasan Aadan uu diiday in wax hees ah uu la qaado fanaanada caanka ah ee tolmoon Hibo Maxamed, wax riwaayadana uu la jiro. Waxay tilmaamayaan dadkani inay taasi ku timid in fanaaniinta ay abwaanadii u dhiibi waayeen heeso ay isla qaadaan ama ay ku dhacday, waxay leeyihiin, si lama filaan ah. Haddaba adigu sidee kula tahay in laba fanaan oo caan ah oo geyga Soomaaliyeed laga wada yaqaano, midna ay tahay dadkii fanka Soomaaliyeed lixdameeyadii dhulka ka soo qaaday ee hormuudka u ahaa, iyo fanaanka ugu heesaha badan fanka Soomaalida Xasan Aadan Samatar iyo Hibo Maxamed, aysan wax hees ah aysan isla qaadin labadooda? Fanaaniinta Soomaaliyeed badankood ayaa kuwa caanka ayaa iyagu isla qaada heese talantaale ah, laakiin ilaa hadda keedka waa laga la'yahay laba hees oo talantaale ah ama midba oo isla qaadaan labada fanaan ee caanka ah ee Xasan Aadan Samatar Xasan Baashi iyo weliba gabadha kale ee la holin waayey iyadana ee Hibo Maxamed Guddoon, Hibo Nuura. Adigu maxay kula tahay sababta ay ku dhacday taasi oo la waayo wax hees ah ay isla qaadeen labadaasi fanaan ee codka dahabiga ee tolmoonka leh, geyga Soomaaliyeedna caanka ah? Nala wadaag fikradaada.